Munaasibadan oo ahayd mid ardayda dhigata waxbarashada heerka labaad ee jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa ay ku maamuseen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabada ujeedadeedu ahayd sidii loo soo dhoweyn lahaa islamarkaasina loogu mahadnaqi lahaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ee baanka madaxweynaha Somaliland u magacaabay dhowaanta, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa oo markaasi gudoomiye ku-xigeenka cusub ee baanka ku hambeliyey xilka qaran ee loo igmaday, iyagoo oo ugu duceeyey inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Sidoo kalena halkaasi ka jeediyey hadallo u badan dardaaran, iyagoo ka warramay aqoonta ay u leeyihiin oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi Eebbe u dhaliyey karti iyo hufnaan.
Marka waxaan leeyahay waa dayax godkiisii helay, kaaga baqi mayno aqoon darro iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay mas-uuliyad darro. Waa kuugu ducaynaynaa, waa kugu garab taagannahay, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Marka waxaan leeyahay horta Cabdiraxmaan waa nin qaran. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dufcaddeenna toddobaad ee Jaamacadda Hargeysa waa mas-uulkii saddexaad oo ka magacaabo.
Kolley kulankeena caawa wuxuu daaran yahay soo dhoweynta iyo u ducaynta maareeyaha cusub ee loo magacaabay maarey ku-xigeenka bangiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo bahdii waxbarashada ee labadii kuliyadood ee uu kasoo qalin jabiyey, iyaguna maxaa la la soo bartay. Marka kolley anigu waxaan ka mid ahaa qoladii u dambeysay ee Jaamacadda Camuud baan isku arday ahayn. Muddo 2 sannadood ah ayaa anagu aan iskala soo ahayn, muddo 10 sano ku dhowna kolley waan isnaqaanay. Marka waxaan aan qirayaa in mudane Cabdiraxmaan xilkaas loo magacaabay uu yahay nin u qalma oo ka soo bixi karaya, mas-uuliyaddeedana qaadi karaya, kaasoo leh aqoonteedii iyo kartideedii iyo hogaaminteediiba. Waxaan isagana mar labaad aan doonay isagana u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gartay inuu xilkaasi u magacaabo mas-uul ku habboon. Waxaan caawa isleeyahay tudmalaa lixda gobol ee Somalilandba dadkii kasoo qayb dad kasoo jeeda ayaa xafladdeena jooga oo meel walba la isaga yimi. Inteynana qof qolo kula socdaa ma jirto, laakiin waxaan kula soconaa uun shakhsiyaadkiisa hogaamineed iyo maxaa lehay kartidiisa iyo qof walba aqoonta uu leeyahay. Taasina waxay ka turjumaysaa inuu Cabdiraxmaan yahay nin qaran ee aanu ahay nin qabiil.
Horta Ilaahay baa mahad leh inagu simay muddo dee Ilaahay un qiyaasi karo iminka halkan laga xusi karin kadib inaan caawa halkaas kugu nimaadno inakoo hooyooyina, aabayaala, dhalinyaro, habla-aanama ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ee uu inagu sugay inaynu waddankeena inakoo shaqeynaya caawa soo hor fadhiisano. Cabdiraxmaan walaalkay aad iyo aad baan ugu farxay markii lai sheegay hawshaa loo magacaabay. Ilaahayna waxaan uga baranay inuu Ilaahay ku garab galo. Waxaan leeyahay jegada madaxweynuhu u magacaabay iyo in ka badanba Cabdiraxmaan wuu qalmaa. Kartideedii buu leeyahay, aqoonteedii buu leeyahay, gobonimadeedii iyo mas-uulnimadeedii buu leeyahay. Dadkii waddankan usoo halgameeyey, soo dhisay, dadkii ay ugu talagaleen inay kor usii qaadaan ayuu Cabdiraxmaan ka mid yahay. Inteena kale ee ehelkiisa iyo asxaabtiisa ahba waxay nala gudboon inaynu ducada ku kaalmayno.
Waxaanaynu aada ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu u garto xilka ah guddoomiye ku-xigeenka baanka. Mar labaad waxaynu sidoo kale ku faraxsannahay Allaha awoodda leh ee isugu keenay halkan arday aynu muddo dheer kala baadnay. Waxaa xusid mudan iyaduna inaynu ku xamdi naqno nabadda aynu haysanno oo ah ta inoo saamaxday inaynu halkan isugu nimaadno, waayo haddaanay nabadi jiri lahayn halkanba la isuguma imaadeen. Cabdiraxmaan waxaanu ugu ducaynaynaa in Alla u fudaydiyo xilkaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda lacagta ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Marka horta marka koowaad waan ugu ducaynayaa xilkaa maaragtay uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa dhiirigelin loo sameynayo dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee waddanka wax ku bartay in fursadaha noocan oo kale ah ay maaragtay helaan oo ay uga faa'iideeyaan qarankooda. Runtii taa waanu bogaadinaynaa. Cabdiraxmaanna runtii guddoomiye ku-xigeenka cusub ee baanka waxaan kusoo dhaweynaynaa de institution runtii ah institutionada ugu muhiimsan waddanka, gaar ahaan dhinaca horumarinta dhaqaalaha, udub dhexaad u ah.
Dadka ka shaqeeya ay yihiin dad professionalista. Professionalist marka laga hadlayo waa dad waxa weeyaan xirfad leh, aqoon leh, isla markaa ay u dheer tahay anshax. Waxaan jeclahay un guddoomiyaha oo ah booskayga runtii cusub inaan ugu duceeyo in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Gebagabadiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee baanka, ayaa u mahadnaqay xubnaha ardayda ah ee jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa ee munaasabadan ku maamusay, isagoo sheegay in uu qaranka ugu shaqayn doono si daacada.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iskugu keenay xafladan qaaliga ah aynu caawa ku sugannahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo i igmaday xilkan aan maanta i magacaabay inaan ugu adeego bulshada. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabtayda qaaliga halkan lagaga sheekeeyey ee ka kooban ardaydan wakhtiga dheer kusoo warqaadanay digriigii Jaamacadda Hargeysa iyo best graduate-kii Jaamacadda Camuud. Waxaan filayaa qiimo weyn bay tahay intaasoo dhalinyaro akhyaaro meelo kala duwan iga timid. Waa sharafta iyo ixtiraamka ii hayaan ayaan jeclahay, aniguna waan u ogsoonahay. Waxaan idinka codsanayaa kolley sidaa haddii sharafteen ee xafladda qiimaha badan leh sharafta aad igu qabateen inaad igula shaqayn doontaan insha Allah. Wixii talaa iyo tusaale ah ee shaqadaa lay magacaabo inaad garabkayga taagnaan doontaan insha Allah. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa xilkastaa raggu ka sheekeeyey waa culayskeedu leeyahay inuu Ilaahay igu asturo, inaad iyadana igu ducaysaan. Aad baan idinka mahad celinayaa sidaad ii soo sharafteen iyo xafladdaa quruxda badan ee qiimaha leed ii qabatay ba labadaba aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin.